Galab wanaagsan. Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan iskugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodadii ahayd. Guddiga iyadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay, miraheediina maantaan soo gabagabeynay. Waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabka Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena golaha shacabkana, walaalihii foodada sameeyaan, ayagana ay raaligelin ka bixiyaan, arrimaheennina aan ku xalisano si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana talo ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee golaha shacabka ay la sameyn doono inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo laalaabtaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga igula jiray ee hormuudka u ahaa, dadaalka badan runtii ku bixiyey inay wax isku soo dhoweeyaan, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana runtii aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay, foodada maalinkaas sameeyey, inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen, noona nuglaadeen. Maaragtay ayadana waa guddigaas ama tiimkaas runtii aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka oo maaragtay maalinkaas wax badan aysan mudnayn ay meeshaas ay kala kulmeen, dulqaadkii ay noo suubiyeen iyo siday noogu sabreen, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed oo aan matalno si wanaagsan oo maaragtay xeer hoosaadka iyo dastuurku noo ogol yahay, inaan maaragtay anagoo xayndaabkaas ku dhex jirno inaan dadkeena ugu adeegnaa u baahanna. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso. Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Baddaan weligeeda dhammaanin,